Jabo Ogaadeniya, ha israacdo Ogaadeniya, ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato, ha noolaato, ha guulaysato. Waxaan ku idin leeyahay oon meeshan idinkala hadlayaa, dadka Soomaaliyeed ee meeshan isugu yimid, ama se qadiyad ha ku keento ama Soomaali kalaba ahow, waxaa la rabaa Soomaaliya inay mid noqoto, mid, insha Allah bismillahi kariim. Mid baan ka tuugnay, Allaan ka tuugaynaa, Allaan ka codsanaynaa, Allaan u tuugaynaa, subax walba iyo habeen walba iyo saqdhaxaba aan gacanta u horsanaynaa. Allah weyne awoodda leh hanagu guuleeyo, Allah hanagu guuleeyo, cadowgeennana Allah jabiyo, cadowgeennana Allah jabiyo. Waan idin salaamayaa odayaasha iyo maxaa heday gabdhaha marwooyinka iyo ilmaha yaryare ka soo qayb galeen. Ciil baa i haya, ciil baa i haya, ciil baa i haya inay yahaadhiya hadda maanta weli ay meeshaygula fadhido. Abadan, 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 abadan. Ay, Allah inagu guuleeyo calankeenna. Calanka dhulka ha saarina, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada. Hadhicin calankaygow, hadhicin calankaygow, weligaa dhismahow, hadhicin calankaygow, weligaa dhismahow, hadhicin calankaygow, weligaa dhis. War annagu ubad baanu nahay, abuurta dad baanu nahay, ubixi geeska Afrikaan nahay, ubixi geeska Afrikaan nahay. Annagu ubad baanu nahay, abuurta dad baanu nahay, ubixi geeska Afrikaan nahay. Ilmaha aan loo arxamin ee abtilada lagu ooday ayaanu nahay. War ma ogolin yahadhii, war ma ogolin maxay ahayde waxna gumaysta, war ma ogolin heeryada iska tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan idiin sheegayaa, wax calan oo jira ma jirin oon calankeenna ahayn. Allahu akbar dhaha marka calanka marka aragtaan, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Ereyada qaarkood kamaba hadhadli kari. Marka waxaad yeelaysaan sidaa iyo nabadgelyo iyo qadiyadeenna isku duuban. Asalaamu calaykum.
Shirka waan soo gabagabeyneynaa. Heesta calanka dadku codsadeen inaan mar ugu celino. Dhammaan intaanu soo xidhin shirka, heesta calankaan kusoo xidhaynaa dadkuna dhammaan.